Anuu horta shukaasi baan ku diiday in laygu maamulo. Uma malaynay guurna in laygu maamulayo. Maba dhici karta inuu
Naag diidda in la maamulo waa shuuba. Shuubanimay u diidaysaa in la maamulo. Guurkay ka mid tahay, waa faral naagta in la maamulo. Guurkan laguu sheegaya waa maamulad. Maamulkiiba haddaad diidda, laguma qabi karo, xaas ma noqonaysid. You cannot be a wife, you cannot be a material wife haddiiba aad diidda in lagu maamulo. Gaal iyo Muslim, waxaa naag adduunka ku nool, madow iyo caddaan, naag kasta ninkeedaa maamulay ka dambaysa. Shuubo waaye naagtii diidda in la maamulo. Waxay rabtaa inay futadan meel kasta kusoo wareejiso, kusoo wareejiso, kusoo wareejiso. Futadan ay qarxisay rabtaa oon la dhihin maxaad waxaan u samaynaysa. Mas-uuliyadday ka mid tahay naagta in la maamulo. Waa faral Ilaahay ragga saaray wey. Naagtii diiddana in la guursado ma ah. Adi haddaad diidday in lagu maamulo, futadaada meeshaad la aadaysid la aad. Gaal haddaad u geysid waa ku maamulaya. Kufaar haddaad u geysid waa ku maamulaya. Caddaan haddaad u geysid waa ku maamulaya. Madow haddaad u geysid waa ku maamulaya. Waxaabad gelaysaaba xabsi. Dee ha naga halaynin gabdhaha, walaal. Adi xilligii guurkiina dhaaftay. Hadda waxaa tahay xilli waxaad waa dhaaftay xilligii gabarnimada, waaba dhaaftay guurkii waaba dhaaftay. Mar dhowna dumarnimadaad ka baxaysaa. Marka gabdhaha yararka ah been ha u sheegi, whether you like it or not. Shuuba noocaan oo kale ha ku dayanina. Waxay sheegayso iyadaa soo gubatay, afarteedii god soo gubtay oo soo wareertay oo oloshay. Da'daanay hadda ay ku doodaysa. Yaa ku raba hadda adi? Who wants you? Yaa kula tartamaayaba? Yaa kula xaaltamaayaba adi hadda, adoo da'daas ah oo hadda la rabay inaad isdejiso, aad ragga sasabatid, haddiiba aad qaylinaysid, yaa ku raba? No one wants you. Gabdho kaa qurqurux badan baa adduunka jooga oo kaa sharaf badan oo degan oo Islaam ah. Yaa ku raba adi hadda? Adi markii lagu rabi waayey, ma gabdhaha kalaad hadlaynaysaa? Naya hoy, ummadda ka fadhiisa, shaydaan.
Gabadhan waxaan filayaa horta inay kasoo jeedo waqooyi, inay kasoo jeedaan filayaa, oo weliba gabadhan khaasatan reer Hargeysa inay taan filayaa. Gabadhan waxaan arkayay Facebooka iyo TikToka meelo badan in muuqaaladeeda la wareejinayay, laakiin muhiimadda waxay tahay in laga wada hadlaa. Horta gabdhaheena Soomaaliyeed maalmahan dambe muxuu u noqday topic-gooda keliya inay xilkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ragga u saaray, muxuu ahaayey, dhanka markay noqoto guurka iyo weliba gabadha reerka iyo muxuu ahaayey hoggaanka markay noqoto, maxay u noqoto maalmahan dambe inay ka dhigaan wax tartan, yani waxaa weye loo gelayo, oo gabar walbaba ay leedahay aniga waxaan u guursanayaa in aan yani waxaa weeye shareholders aan noqono, ninka ragga ah aan isguursanayno, oo macnaheedu waa maxay? Inaan noqonayno qof yacni aan ganacsi gelayno oo kale, share camal 50-50 oo kale. Adigana hadda waxaa weeye maalinkaada inaad cuntada karsanaysid, maalinkii aan cunto karsanayo. Yacni waa dhaqankii laga soo minguuriyey reer galbeedka. Gaalada waa taqaanin baan filaya. Dadka weliba gaalada badanaa guursadaan dumarkeenna Soomaaliyeed way yaqaanaan dhaqanka isaga ah. Kuweenna weliba ragga iyagana sidoo kale ee guursadaan iyagana muxuu ahaaye hablaha ajaanibta ah ee caddaanka ah way yaqaanaan dhaqankaas. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed waxay barteen maalmahan dambe oo weliba kusoo siyaaday, aniga yacni waxaa weeye in la ii taliyo uma guursanayo. Hadda walaalay macaanay, aayadihii Qur'aanka ahaa ninkaaga inuu mas-uul kaa yahay oo waxaa weeye ninkaaga lagu tilmaamay qawaam inuu yahay, ma yani ma tirtirnaa, ma masaxnaa, yani ma dhahnaa hadde waxaa weeye haddee aayadahaas waxba kama jiraan, oo waxaa weeye haddee muxuu ahaaye ninka raggaa gurigiisa ma maamuli karo, ninka raggaa gabadhiisa ma maamuli karo? Aayadahaas ma masaxnaa? Midda kale, ma og tahay ninkaaga haddaad u hoggaansami weyso inaad naar ku tegaysid? Ninkaaga hadduu kugu ogolaado isagana uu yidhaahdo aniga xaaskayga anigoo jacaylaan u qabay iyo gurigeyda inuu burburo darteed ayaa waxaan rabaa inaan u dhaaf inay isqaawiso, inay meelaha marmarto, inay aroosyada ka qalqayliso, inay yani meelaha ku niniikiso, inay yani waxaa weye dadka aan waxaa weeye muxuu ahaay iskaabulada iyo kuwa kale oo taleefanada si free ah inay ku daawadaan. Soo ma ogid isagana inuu naar ku tegayo? Oo Nabiga sal ly slam uu yidhi adduyuuthu laa yadkhulu ljanna. Duyuuska, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi ninka duyuuska jannada ma gelayo. Waa la weydiiyey nabiga, saxaabadu way weydiiyeen, waxay ku dhaheen Nabi Allow, waa kee duyuuska? Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu ku tilmaamay duyuuska inuu yahay ninka naagtiisa ay noqotaa yani waxaa weeye mid isaga u qabsami weyso, mid yani waxaa weeye naagtiisu inay noqotaa mid meelaha ka qalqayliso, ragga ay yani Codka ragga yani waxaa weeye ay soodkeeda ka dheereysaa, mid yani waxaa weeye muxuu ahaye meelaha iyadoo qaaqaawan marta, mid ayadoo waxaa weeye aanan ninkeeda yani aan u roonayn, laakiin markay banaanka ay meelaha taagan tahay, muxuu ahaye hadde kolley ninkeeda uu ogolaaday inay meelaha isku qaqaawiso, yani kaa wey midka lagu sheegayo. Marka sideedaba gabadha looma ogolo, diintana uma ogolo inay gabadha tidhaahdaa aniga ninkayga ima maamulayo. Ninkayga ima maamulayana way ku naartagaysaa. Ninka sidoo kale hadduu dhaho gabadhayda anoo gurigayga inuu iga burburo ka baqayo ayaan u diidayaa gabadhayda inay yacni waxaa weeye say doonto inay samayso aan u diido, waxaan diidayaa reerkayga inuu burburo. Rag badan baa hadda ku dhahaya. Kuwa qaar markaa weydiiso waxay kuleeyihiin nin reerka hadda inuu iga burburaan ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Walaal macaan, hadda waxaa weeye xaaskaagana waxaad u idmatay inay naarta gasho, adna waxaad isku idmatay inaad naarta gasho. Marka labadiinabo laba duyuus baa tihiin, naartaana hadhowti waxaa weye idin xaq leh oo naartaan inay idin cuni doonto. Sida saxda ee runta ah markaa hadalka aan yacni ka qaadno, aan daaha ka qaadno wey. Marka gabadha iyada ah horto waxaan filayaa inay yani aysan wax badan diinta ka aqoonin, waayo hadday diinta wax badan ka taqaano, yani aayadihii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga sal alay slam iyo weliba sidoo kale muxuu ahaaye Nabi Maxamed sal alay slam siirooyinkiisii ayaa wax ku ool u noqon lahayn, wax ay ka baran lahayd, oo xitaa ay isdhihi lahayd Nabi Maxamed sal alay slam xaasaskiisuu la dhaqmi jiray, saasuu la dhaqmi jiray, xaaskiisa saasuu la dhaqmi jirtay, gabadhiisa ma banaanahay ordi jirta? Maya. Ma guriga howsha kula qabsan jirta? Waa maya. Markay noqoto muxuu ahaaye waxyaabaha waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala uu ku saaray oo ninkaaga uu kugu xaq leeyahay, waa qasab inaad yani waxaa weye aad ku dhaqaaqdaa. Taasi baryo ma aha, waajib wixii ah oo waajiban calayka oo Ilahi subxana watacaala dushaada saaray oo Nabi Maxamed sal ly slam uu yani waxaa weeye isaga inoo sheegay, waa inaad ku dhaqaaqda oo aad samaysaa. Ma diiday? Hadda kolley adaad taqaanid, naarta ayaad yani u wacanaysa, waxaad leedahay naaray kaalay cun, oo waxaa weeye dunidana aan yani waxaa weye ku noolaada, muxuu ahaaye tahluuka inaan ku noolaada rabaa. Marka gabdhaha noocaan oo kale ah ee maanta oo dhan ragga la tirsanayo ee ku hayo aniga ragga yani waxaa weye inay saan inuu ii noqdaan rabaa ninka, inuu yani waxaa weye ninka aniga guriga aan la maamulaan rabaa, inuu ninka saa isaa noqdaan rabaa ku hayo, Ilaahay subxaana watacaala kamiinan baqin oo waxaa weye waxaad u wacanaysaan cadaab baad u wacanaysaan. Cadaabtana sideedaba waxaa weye meel dheer ma jirto. Waa kii yani waxaa weye meelo badan aad yani diintaad aad barateen aad yani ku aragteen, yani waxaa weye ninkaaga labadiisa lugood ayay jannada ku jirtaa. Adiga markaad wax dhasho, ubad aad dhashana, ubadkaaga waxaa la yidhi adoo hooyo ah, ubadkaaga jannada yani waxay ku jirtaa labadaada lugood dhexdooday ku jirtaa. Ubadkaaga inay yani ka raadsadaan la doonaya oo inay kuu baarifalaan adiga, adigana inaad ninkaaga u baarifasho ayaa waxaa lagu yidhi jannadaada waxay ku jirtaa ninkaaga ood u baarifasho. Marka taas ayada muranba kuma jiro, muranna yani dhalin mayso. Laakiin ciddii muran ka qabtaa, walaal macaan, waxaad wadataa mashruuc kale iyo waxaa weeye howlo kalead wadataa. Taasna hadde waxaa weye mid kuu soconaysa ma aha. Jiheeye markan oo kale waa saxan yahay, waa nin aan aad u ammaanayo oon leeyahay mar walba waxaan kugu ammaanayaa inaad noqotid geesi. Yani waxaa weeye hablaha noocaan oo kale ah, kuwa gabdhaha yaryarka aafeenayo, inaad gacanta ku dhigtaa oo weliba aad laad la dhacdaa. Iska dhaaf xitaa mayg inaad u qaadata keliya, inaad laad la dhacdaa xitaa waan kugu taageersannahay. Muuqaalka inaan baan kusoo afmeeraya, adaan kaaga tegaya. Bal sidee u artaa arrintan? Dood ma noqon karta arrintan? Wax dood dhalinaysa ma kula tahay? Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, meel la gaarsiiy.